Xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan gobolnimada Gabiley, isagoo si adag ula hadlay xildhibaano uu sheegay inay si cad uga soo horjeesteen gobolnimada Gabiley. Suldaanka ayaa xildhibaanadani ku tilmaamay qaar laga sugayay inay noqdaan xildhibaano qaran, balse noqday xaasidiin qaran. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Suldaanka ayaa hadalkani ka yidhi mar khudbad ka jeedinayay maalinkii shalay ahayd tukashada salaada Iidda oo uu kala qayb galay shacabweynaha ku nool magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Gobolka Gabiley waan ka xunnahay, waanay noo calaamadsan yihiin xildhibaanadaasi. Xildhibaano qaran baad ahaydeene, xaasidiin qaran maydaan ahayn. Gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan inaad wax u kordhisaan baad xildhibaano ku ahaydeene, inaad qaar wax haysta wax ka dhintaan umaydaan ahayn xildhibaanna baanu leenahay. Reer Gabileyna way xasuusnaan doonaan inta ay nool yihiin ninkii halkaa golaha ka xaasiday iyo ninkii halkaa golaha ka taageerayba. Gobolka Gabiley afar xildhibaanoo hadlayna waxba u noqon maayo, hor joogsanna maayaan. Waxa kaloo aanu iyagana aada uga xunnahay laba hay-adood oo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna oo aanu cabashadooda gaadhsiin doonno meelaha ay khusayso. Waxaa la odhan jiray lixda gobol iyo Gabiley. Waxa lixda gobol ee kale leeyihiin ayay Gabiley lahaan jirtay. Ma naqaano sababta ay maanta uga reebeen shaqada qaranka ardaydii gelaysay in gobolka Gabiley laga reebo. Waanu ka xunnahay, waanaynu ka dacwoon doonnaa haddii aan la idhaahdo. Lixda gobol iyo Gabiley bay ahayd. Waxay gobolladu lahaayeen baanu lahayn, taarikada waanu lahayn, xaq baanu u leenahay, waananu sugaynaa maantana. Iyagana waanu cabanaynaa, waananu geyn doonnaa hay-adaha ku shaqale ilaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa mas-uulna waxaanu leenahay, waxaad uga reebteen gobolka Gabiley idinkaa laydinka fadhiyaa. Reer Gabiley way idinka sugayaan jawaab cad inaad ka bixisaan.
Intaa kadib, Boqor Maxamed Geelese oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee gobolka Gabiley oo ka daba qaatay mikrofoonka suldaanka ayaa ku taageeray hadalkaasi.
Waxaan yaro dabagelayaa Suldaan Ismaaciil saddex qodob uu ka hadlay. Gabiiley maalintii gobol baa la siiyey la yidhi ayay luntay, eenu innaguna ku faraxsanayn ee shacabka ku tumaynay, eenu nidhi gobol baa layna siiyey, ee odayaasheenna madaxtooyada looga yeedhay. Waa diiday maanta. Siyaan waayey gobol iyabaan haystay Gabiley iyo saddexdaba Gabiley way buuxisaa. Aniga in tuulooyin laygu soo xidho oo la yidhaahdo dhinacyada laygaga xidhaa ma qaadanayno.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, walaliska caalamka, Bulsha TV, Gabiley.